Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ku sugan dalka Uganda, ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xiriirka labada geesoodka ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda, iyadoo madaxdu ay isku raaceen adkeynta xiriirka qotada dheer ee ku dhisan iskaashiga iyo wax wada qabsiga. Madaxweyne Farmaajo ayaa u hambaliyey dhiggiisa dalkaasi Yoweri Museveni guusha uu ka gaaray doorashooyinkii ka dhacay dalkaasi, isagoo u rajeeyay horumar iyo barwaaqo shacabka iyo dowladda Uganda. Madaxweynaha ayaa halkaasi kaga qaybgalaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo ku marti qaaday qaar ka mid ah madaxda caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Uganda waxa uu kulamo la qaadan doonaa hoggaanka dalkaasi iyo madaxda kale ee dhiggiisa ee kasoo qaybgalaya munaasabadda caleemasaarka, isaga oo kala hadli doona danaha wadajirka ee kala dhexeeya dalka.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.